Ilaahow awlaad barakeysan oo baari oo badanna sii yaa Rabbi yaa Raxiim. Inta haysatana Ilaaha u barakee, inta haysanna Ilaaha siiyo. Marka inta haysata awlaada ah, waxaa rabaa inaa waxyar u sheego. Awlaadaada intaa adiga yar tahay oo iyagana yaryihiin, ugu faa'iideey xoogaaga iyo farxadaada iyo jaceylkaaga inaad tusisid, si markay beri ay weynaadaan caruurtaada iyagana ay ku siiyaan xoogooda iyo farxadooda iyo jaceylkooda. Waxaa maanta ilmahaaga aa ku tarbiyeyso ee berina kuu naqanayaan. Haddaa maanta ilmahaaga aa ka weysato oo aa wareeg ka aadid ama aa ka jiifatid oo aadan xooggaaga siinin, beri iyagana sidii oo qof caadiya ku arkayaan. Waa laga yaabaa inay noqdaan ilmo baari ah oo maxaa lalahaye oo diin yaqaano oo ilaalinayo xaqa waalidka, laakiin jaceyl in ay ku siiyaan wax yar waaye haddaadan adiga soo tabcaynin. Fahante? Ninaa shaqaysanin shax macaba ma la dhihi jirno. Awlaadaada waa inaa marka ay yaryihiin adiga aa beerataa oo tabcataa. Geed yar waa oo adiga aa beeranaysid, berina waxa adiga ka cunaysid waa waxa adiga beeratay shalay. Fahante? Marka waxaa rajeyneynaa insha Allah waalidiin haddii aan ahna awlaadeen inaan laabta gelino oo dhankano oo jecel aa siino. Hadda intaas waa hade, bye.